Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, Tony Blair, oo la hadlayay saxaafadda waddankani ayaa waxa uu sheegay haddii fursad kale la siin lahaa bulshada ku nool waddankani Britain oo ah Brexitka, oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, bulshada waddankani ay markaasi ay kusii nagaan lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, Tony Blair, ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankani Britain ay xilligii ay codeynayeen aysan wax sidaas aysan ka fahansanayn ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo dhibaatooyinka uu markaas u keensan karo. Laakiinse bulshada ayaa waxa uu sheegay haatan in ay si wanaagsan ay u fahansan yihiin dhibaatooyinka uu markaasi keeni karo haddii ay markaasi dhammaystiranto ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Tony Blair ayaa waxa uu sheegay haddii ay markaasi dadka waddankani Britain ku nool ay isku xirmaan, islamarkaasina ay doonayaan in dib ay u codeeyaan, laga yaabo in ay suurtagal ay tahay. Laakiinse qolooyinka kasoo horjeeda oo ah dadka doonaya in waddankani Britain ay gebi ahaan iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Tony Blair uu yahay qof markaasi jibinaya aragtida bulshada waddankan Britain iyo dimuqraasiga. In Duncan Smith oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magac dheer waddankan Britain, islamarkaasina u ololeynayay kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxa uu sheegay in Tony Blair xilligiisii uu dhammaaday, islamarkaasina bulshada waddankani Britain ay go'aansadeen inay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dhakhaatiirta waddankani Britain ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada ku nool waddankani in ay badsadaan vitamin D oo inta badan laga helo qoraxda, maadaama lagu jiro xilligii qaboobaha waddankani Britain. Ayaa waddankani waxaa kusii kordhaya dadka qaba hergabka ama durayga. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in hadduu qofka uu markaasi u badsado vitamin D oo inta badan qoraxda laga helo, uu markaasi uu ka yara badbaadayo qufaca ama durayga badan ee kusoo noqnoqonaya bulshada ku nool waddankan Britain. Dhakhaatiirta ayaa inta badan waxa ay wacyigeliyaan bulshada waddankani oo ay sheegaan in ay cunaan vitamin D oo ah kan inta badan aad u kaba lafaha qofka bini'aadanka. Laakiinse dadka ayaad waxaad moodaa in ay fududaystaan, taasina ay keento qaybta ugu dambeeya ee noloshooda in uu ku dhaco lafa xanuun. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa cayaaradu xiiso badan oo ah cayaaraha UEFA waxa ay ka dhacday garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Cayaartan ayaa waxay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Saint Etienne oo ka socota wadanka Faransiiska. Cayaartan ayaa durbadiba waxa ay ku bilaabatay iyadoo kooxda wadanka Faransiiska ay aad ay kaga firfircoonayeen kooxda Manchester United, laakiinse intaasi wixii ka dambeeyey ayaa kooxda Manchester United waxa u suurta gashay in ay baasaska isla qabsadaan, islamarkaasina u suurta gasho in ay 3 gool oo ku dhan ay ku dhuftaan kooxda Saint Etienne oo ka socota wadanka Faransiiska. Saddexdaasi goolna waxa uu dhaliyey laacibka kooxda Manchester United, Ibrahimovic. Sidoo kale cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan garoomada qaaradda Yurub. Cayaarihii ugu quruxda badnaa ayaa waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich oo 5 gool oo ku dhan 1 ugu awood sheegatay kooxda Arsenal ee wadankan Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska ayaa iyagana 4 gool oo ku dhan iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda caanka ah ee wadanka Spain ee Barcelona. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Britain.